Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Ninkii Omar Barbar ahaa ayaa sheeko kale laga keenay, balse markaan dhagaystay waxaan dabagalgalay waxyaabihii badnaa ee ku hadlay. Anigu awal intii hore unbaan ku joogay oo kasoo hadlay, waana u duceeyey, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Marka Omar waxaa mar waxaan dhagaystay, haddeer waxaan u leeyahay warka hore war soo dhaaf, waxaan dhagaystay isagoo dhahaya "DJ Subeerow icaawi, saddex xagalkow icaawi", isagoo dhahaya ayaan dhagaystay. Dabcan saddex xagalkuna waa qolyihii isha caabudi jiray. Saddex xagalka waxaa ku dhex taal il. Waa qolyaha shaydaanka caabuda oo calaamadda isha haysta. Adduunkoo dhanna la yiraahdo daaha dabadiisa ama xagga dambe ayay ka maamulaan oo adduunka iyagaa gacanta ku haya la yiraahdo. Marka DJ Subeer oo la wareysanayaan dhegaystay haddana oo leh Soomaalidu waa sideed inta qolada isha haysata ah, magacooda ma raba inaan sheegay, shayaadiinta, inta shayaadiinnimada haysata oo badahaas waaweyn dhex gashay, aanay dabaasheeda aqoon, aanay ka bixi karin, waxa weeye yiri sideed: saddex waa dumar, shanna waa rag. Marka waxaa la soo qorayay in uu ka mid yahay fanaan isaguna Soomaaliyeed oo aan dhegaysan jirnay heesihiisa. Marka Suldaan Seeraar ayaa la yiraahdaa fanaankan Suldaan Seeraar oo lambaro ku heesaya, lambaro qoraxda lambar buu dhahaya, lambarkuu sheegaya. Wax heesoo micno ay ku fadhido annaga Soomaali haddaan nahay noogu fadhido ama jirinba. Heestaasu gabar quruxdeed ka hadli mayso, ilaa heesaha Soomaalida waa naqaane. Deegaan quruxdiis ka hadli mayso heestaasu. Jacayl gabar loo qaaday ka hadli mayso. Jacayl even hooyo ka hadli mayso. Mid aabe ka hadli mayso. Yaa mid geel loogu heesay ka hadli mayso. Intaan u heesno dee, midaanu fardaha ugu heesnay ka hadli mayso. Waa intaan u heesno. Yaa mid biyaha aan u heesnaayo, ilaa webiyada iyo durdurada iyo togagaan u heesnaaye iyo badaha iyo ka hadli mayso. Waa hees qoraxdaa saan iyo lambar baa la sheegi, dayaxa saan iyo saan lambar baa la sheegi. Waaba heesba Soomaali haddaan dhahay micno ay noogu fadhida aanayba jirinba. Sababta ninkaa ugu heesay oo u qaaday Suldaan Seraar heestaasna oo ku qasabtay garan mayno dee. Waa howlo naga waaweyn. Nambaro ayuu ku heesayaa ninkaasu. Hees nuxurle anigu ma arag. Waa hees nambaro lagu heesaya. Nambaradaasna waa nambarada shaydaan baa la leeyahay. Waa ragga badahan galay baa la yiri ee shaydaanka kuwa caabuda u tegay oo ka qayb noqday. Marka waxaa ku jiraa laleeyahay isagana wiilkii heesi jiray oo isagana qabi jiray, maxaa la yiraahdaa, ishag, gabadhii ayaan Rayaan Bajaaj odageedii yaa ayaa ku jiraa laleeyahay. Qamar Suugaani baa qayb ka ah baa lasoo qoraayay. Aniga ma raba ina aan qariyo. Qamar Suugaani baa ka qayb ah bay dhaheen. Waxaa ka qayb ahay dhaheen gabartii, maxaa la dhahaa, gabadhii iyadana heesi jirtay oo maxaan ku idhahdaa Qamar uu qabi jiray, magaceedi baa iga maqan. Gabadhu adigu Qamar qabi jirana waa qayb bay ka tahaa layiri, gabdhaha ku jiray ka mid tahaa la yiri gabadhaasuna. Marka Suldaan waxaa ku jiraa laleeyahay ninkan uu icaawi leeyahay, magaciisi Iisheg, Omar Barbar ninkan uu leeyahay caawi ayaa isagana ku jira. Waa adigu ma garanayno shanta intay kala yihiin. Kolley hadda dhowr waa haynaa. Marka Omar Barbar inuu qeyb ka yahay in kale ma naqaano, laakiin Suldaan Seeraar isagoo calaamada bixinayo waa aragnay. Qamar Suugaanina erayo uu ku heesaayo mararka qaarkood waa laga dhex dhadhansanaya baa la yiri, oo heesaa jiraa la yiri magacyadooda ay ku jireen uu kusoo daraayay. Gabadhan kale ee isagana uu Qamar Suugaani furay ee hore u qabayna waxaa la yiri calaamadii bay bixisaa la yiri. Hadda ka hor tilmaantii calaamadoodii ayay samaysaa la yiri. Allahu aclam, ma arag anigu, ma rabo inaan ku dambaabo. Marka ninkan Qamar, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Omar Barbar ah, kolley ma garanayno ciduu arkaayo, cid u dhaaranaysa, cid midiye u sidata, cid qalanaysa. Waa lay qalayaa. Anigu ma u malaynayo waxaan wiilkan inuu ku dhex jiro, waayo horta marka dadka ma aragta famouska ah oo caanka ah adduunka ayay raadsadaan dadkan. Qof maskiin ah ma raadsadaan oo aan waxba haysan ma raadsadaan, laakiin laga yaabe in ay fikradooda ka rabaan inay ka dhaadhiciyaan dadka. Dabcan saas way u raadsan karaan. Ummadda Soomaaliyed waa lasoo raadsan karaa, waayo dadka Soomaalida caanka u ah dad taajiriin ah ma aha, dad lacag leh ma aha, laakiin waxay gudbin karaan codkooda, waxay wax ka dhaadhicin karaan dadka. Marka maybe halkaa inay ka galaan oo hadhow lala caabudo shayaadiinta. Waxaan daawaday, maxaa la yiraahdaa, wariyaha Cabdixafiid oo soo sii daayay hadda ka hor meesha lagu soconaya calankii koofiyada yartaaba ku sawiranba. Shaydaanka marka waxa caabudo waa iyaga, waxa daaha dabadiisa adduunka ka maamulo marka waa iyaga. Iyagana waa lagu yaqaanaa in ay shayaadiinta garabsadaan. Waa dad Ilaahay la dagaalamaya, waa dad Ilaahay nacladiisu ku dhacday. Marka calankoodii ayaaba ku sawirnaa dhulka. Haddaa aragtiin, ani waxaan arkay gabar, waxaan arkay carpet cadka iyo madowga, maaragta jaska camal la dheelayo kale, afarta gees, afar geeska ku sawiran, madowga iyo cadka ah. Carpetkaasoo kale ayaa anagoo wada socono ayaa gabar waxay tiri, "Carpetkan ala qurux badanaa." Marka gabar ajnabi ah ayaa nala socotay. Markaasay tiri, "Aa, carpetkan ma fiicnay," tiri, "ha gadanin." Maxaa dhacay? Waxay tiri, "Waxyaalaha jinka uu jecel yahay ka mid tahay." Acuudu billah, waaba kala yaacnaga. Marka dhulka waa aragteen waxa afar geeska maaragtay oo cadka iyo madowga ayuu ku kor socday Cabdixafiid waryaha. Marka dadkan waxay raadsadaan horta dadka lacagta leh, dadka maxaan ku raha, magaca leh, ganacsatada, taajiriinta waaweyn, dadka xilka raadinaya xataa way u tagaan. Sida la sheegay, dadka xilalka raba inay qabtaan way u tagaan. Marka dadkan waa saaxiriin, jinkay la shaqaystaan. Waxa jin la shaqaysta haddaa aragtaan waa saaxir, saaxiriin wey. Jinka markaa la shaqaysanaysidna waa inaa caabudaa isaga suu naar kuu geeyo. Isaga laftirkiisaa kula dagaalamaya, naar suu kuu geeyo. Marka waxaa weye, Ibliis haddaad raadsato, dee adigaa khatar isgeliyey, adoo qof Muslim ah oo Ilaahay keliya in la caabudo, Ilaahayga xaqa ah xaq lagu caabudo, oo in aanu Ilaah kala jirin aaminsan, in aad Ibliis aaminto oo qolo Ibliis aaminto aada u gasho, dhibteeday leedahay. Waa aragteen fanaaniin badan waa la dilay, ama qof ay usoo direen ha dilo, ama isagii ha isdilo oo intay waalaan maskaxda ka qabsadaan ha isdilo. Marka Dee kolley ma garanayno wiilkan waxaya, Ilaah baa naga yaqaana. Laakiin Soomaalida iyagoo Ilaahay Islaam ka dhigay hunguri, Soomaaliyay, hunguri baa meel xun idin dhigay. Madaxdeenna waxay dalka u burburinayaan ee u xadayaan waa hunguri. Marka qoon waxaan nahay hunguri uu qaatay. Hunguri haddaa aragtidna waa shaydaan. Shaydaanka ayaa xoolaha ku sallida ummadda. Shaqayso laguma diidin, laakiin ka feker caysh xalaal ah inaad hesho, not wax xaaraan ah. Marka waxaa weeye, waxaa ku jira aanu maqalnay xitaa boqortooyooyinka Sacuudiga ayaa qayb ka ah baa lagu leeyahay. Dadka kuwan shuwuukhda Imaaraadka ayaa qayb ka ah baa lagu leeyahay. Waa maqlayseen Cabdixafiid naagta markuu wareysanaya, nin dhan oo madaxa oo Bakistaani ah ayaa ku jira. Inkaar Allah ku rida, kutubkii buu keenay meesha goobta shaydaan, kutubkii buu keenay, kutubkii ayuu keenay Qur-aanka. Marka dadkan waxaa weeye waxyaalaha xunxun oo dhan, ilaa shaydaanka wax xun buu raadiyaay. Waxaa maqaaniidan iyo waxaan oo dhan ayagaa ka dambeeya, qolyahan daaha dabadiisa ayaa ka dambeeya dadka inay diinta ka saaraan, dadka inay, maxaan ku irahdaa, qoomuluud ka dhigaan, lesbian ka dhigaan, maxaan ku irahdaa, ay diin la-aan noqdaan, shaydaanka caabudaan, lacag daba cararaan. Ilaa ayagaa lacag lagu saliday, ayagaa lacag lagu saliday, lacag iyo madaxnimo iyo inay wax xukumaan ayaa shaydaanka u galeene. Shaydaanka wax kale umay gelin. Madaxdoo dhan hadda kulli Maraykanka madaxdooda, kulli madaxda adduunka halkaasay ku jiraan, qayb bay ka yihiin. Marka Ilaahay ha u gargaaro wiilkan. U malayn maayo waxaan inay yihiin. Kolley wiilkan waxaan u malaynayaa in uu xanuunsaday. Ma garanayno, dad baa lahaa, dad baa lahaa markuu Yurub yimaado xanuunsadaa wiilkan. Maxaa sababay? Markuu Canada joogo ma xanuunsado? De ma garanayno wax sababay. Wax sababay Ilaah baa naga yaqaana. Waa la sixrana ma dhihi karno oo anagu ma ogeyn halkii lagu sixray, laakiin wiilka inuu xanuunsan yahay ayaanu aragnaa. Marka in dadka lagu dambaabo ma fiicna, dadka in laysku diro ma fiicna. Waxaan u jeedaa ruufyaannimo inay ka socoto social media. Waxyar hadday dhacaan xagga isku dirka aadayan. Soomaalidaaba shaydaan ka samaysanba, shaydaankii geesaha lahaa bayba Soomaalidu ka samaysantahay mistirahdeen qaybtood. Kulli maaha, dad fiican way ku jiraan, laakiin inta badana dadkii Soomaalida inta xun baa nagu badatay. Qayb baa qabyaalad u dhigay qofkii bini-aadanka miskiinka ah xanuunsanaa. Wiilkii aan qabiilka aqoonin, weligay ma arag wiilkaasoo qabiil ka hadla. Wiil iska kaftamaa, iska qosol badan, noo hees, iska heeso, maxaan ku dhahdaa, cool ah, ya humble ah aan arki jiray. Laakiin qabiil baa loo dhigay oo, maxaan ku dhahdaa, dadkii uu sheeg sheegay baa xataa lasii dabagalay oo la caayey oo qabiil laga dhigay oo qabiilo la magacaabaya oo balaayo la tirinaya. Subxaana Allah. Oo qaarkood leeyihiin wiilkan markuu Yurub yimaado ayaa uu xanuunsadaa, oo ayagoo ka dhigayo marka Yurub baa lagu sixray oo kale. Marka dee ma garanayno waxay. Allah caafiyo, usoo duceeya. Muslimka wanaagsan ducadiisa waa la aqbalaa. Marka usoo duceeya, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha ka kaxeeyo meeshaas. Waxaa maqlay inuu aabihii sada ka hor dhintay. Dad waxaan arkay dhahaya isagoo kasoo maqan ayaa aabihii dhintay. Halkaas tajka inuu ka gaaray maybe laga yaabe. Xanuunkeeda leedahay adoo waaridka uu Soomaaliya jooga oo kasoo maqan markuu dhinto, xanuunkeeda leedahay runtii ma sahlana. Waxaa weeye aada bay very pain u tahay. Marka waxaa weeye yaa kuwii gacmahooda Ilaahay hanaga dhigo iyagoo ku haya oo waalidkood hadduu Ilaahay oofsanayo, qofna kolley ma joogaye, Ilaahay hanaga dhigo. Anyway, dadka xumaanta buufinaya oo wiilkan dhahaya shaydaamuu galay u galay, iyagii baa u dhaaranaya. Stop. Waxa haya ninkan lama oga, waxaasuu iska leeyahay. Maybe waxaa soo gal baa la yiri, wixii buu diiday. Wixii baa marka maskaxdiisa markii uu yaro xanuunsaday kusoo dhacay, wuu iska leeyahay, wuu iska hadlayaa. Qofka markuu xanuunsan yahayna qofka ugu sokeeyo nacaa, qofka ugu sokeeyo. Aniga adeerkay hadda ka hor xanuunsaday, waa xawaba nacay aabbahay, walaalihiis, kulli dadkii oo dhan wuu nacay. "Iga fogaada, ha iisoo dhawaanina, kuwa idilayaa tihiin, kuwa maxaan ku rahdaa, inay iqashaan rabay baa tihiin, kuwa inay, maxaan ku irahdaa, waa sixraysaan." Ah, waa la yaabay. Marka xanuunkan waxaa laga yaabaa xanuunada maskaxda inuu iska yahay. Koley culays halku uga yimiba koley ma garanayno, Ilaah baa naga yaqaano. Pressure ku yimi maskaxdiisa inay tahay. Maskaxdaydaa la qaadanayaa, soodhkaygaa la qaadanaya, naftaydaa la qaadanayaa, maxaan ku rahdaa, icaawiya. Marka baasboorki waa laga jeexay baa laleeyahay. Cid ka jeexda ma naqaan, dulmi weeye haddii laga jeexay. Hadduu isaga iska jeexay uusan ka warqabinna, dee ma garanayno. Kulley waxaan arkay isagoo meel la geeyey cisbitaala laleeyahay waa cisbitaal, sariir jiifo oo kasoo hadlaya, shaar cad qaba oo dhahaya dharkaygiya qaba. Somehow mararka qaar hadaladiisa say sax u yihiin buu hal mar khalad yara kusoo daraya oo suspect aad ka qaadi karto. Marka wiilkan wax weyn ma hayaan, wax yar oo touch ah ayaa haya. Waxaasna wuu ka caafimaadi doonaa, insha Allah, bidmillaahi kariim. Waa aadan uga calool xumaadaa wallahi markuu si u fiican yahay, hadal wanaagsan si u wado, markuu hadal yaroo khaldan kusoo daro caloosha xanuunta. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahayga weyna waaxida caafimaad sareeca ha siiyo. War waa nii salaamayaa. Intii xanuunsan Allah ha caafiyo, intii waalidkood dhimatay waalidkood Allah u naxariisto, jannata fardowsa Allah geeyo. Anaga waalidiinteen Allah u naxariisto, jannata fardowsana Allah geeyo. Waalidka hooyadaa keliya ee aabaha ma aha, waalidiintu waa badan yihiin, ha loo wada duceeyo. Waan ii salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Barabagaandada iyo beenta iyo isku dirta, isku dirka iyo xaasnimada iyo xumaanta iyo xiqdiga joojiya, Soomaaliya.